Calansida Meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.
Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar gombeelka furooda. Wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo Isniina, qodobo xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasiya: mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lala simay kan madaxweyne Deni, guddoomiye cusub oo loo doortay guddiga doorashooyinka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan juf iskaga dhigay. Aan ku horeeya, golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa u codeeyey wax kabedel lagu sameeyey xeer hoosaadka golahaasi ee ku saabsan mooshinka xilka qaadista guddoomiyayaasha golaha. Xeer beddelka la sameeyey ayaa lagu go'aamiyey in mooshinka xilka qaadista ay tahay inay u codeeyaan ugu yaraan 44 xildhibaan, halka markii hore ay ahayd 34 xildhibaan. 52 xildhibaan oo fadhiga xaadirtay waxay ansixinta xeerkaani u codeeyey 38 xildhibaan, 10 ayaa diiday halka ay ka aamustay afar kale, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ansixinta xeerkan ayaa waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay ka siman yihiin cododka ay xilalkooda ku waayi karaan haddii mooshin laga soo gudbiyo. Madaxweynaha ayaa markii hore cododka looga qaadi karo xilka waxay ahaayeen 44, balse hadda waxaa sidoo kale lala soo simay guddoomiyaha baarlamaanka. Codadkan waxay u dhigan yihiin laba meelood oo ka mid ahay tirada xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Puntland oo ah 66 xildhibaan. Wax kabeddelka xeer hoosaadka waxaa soo gudbiyey guddiga sharuucda iyo cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland. Akhrinta kadib golaha wakiilada ayaa loo qeybiyey, ugu dambayntiina waa la ansixiyey. Waa markii ugu horraysay oo baarlamaanka Puntland uu wax kabedel ku sameeyo xeerka awoodaha guddoonka baarlamaanka, waxaana la aaminsan yahay in uu xeerkaani adkayn doono in guddoomiyaha baarlamaanka si fudud xilka looga qaado sidii kii hore. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa loo doortay guddoomiye cusub kadib codeyn halkaasi ka dhacday. Tartanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa u tartamay ilaa shan musharax oo kale ah: 1, Maxamed Xasan Cirro; 2, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shulukh; 3, Cabdi Xiis Aadan; 4, Cabdicasiis Yuusuf; 5, Maxamed Muuse. Wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa u soo gudbay Maxamed Xasan Cirro oo helay 12 cod iyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo helay 8 cod. Wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa ku guulaystay Maxamed Xasan Cirro oo helay 14 cod, halka Liibaan Shuluq uu helay 10 cod. Sidaasna waxaa guddoomiye ku noqday Maxamed Xasan Cirro oo horay u soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ee lagu murunsanaa. Maxamed Xasan Cirro ayaa xilligii uu noqday guddoomiyaha guddiga doorashada ee muranka dheliyey ee markii dambe la kala diray waxa uu si xooggan ugu xirnaa Villa Soomaaliya, balse ma cadda waxaa hadda arrintaasi iska beddelay. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa aaminsan in guddoomiyaha doorashada iminka uu si weyn u taageersan yahay Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa doonayay inay halkaasi guddoomiye ka noqdaan. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay bar laga maamulo amniga garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu ka dhashay kadib markii ciidamada dowladda oo howlgallo waday ay gudaha u galeen deegaanada tuulada Xaadow iyo Cabdi Haaraay, halkaas oo ay ku sugnaayeen xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay dagaal ku qaadeen deegaanadaasi xilli ay isku urursanayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Si kastaba, xogaha la helaya ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay subaxnimadii soo weerareen goobtaasi laga maamulo amniga garoonka oo ay ciidanku ku sugnaayeen. Dagaal socday ilaa hal saac ayaa la sheegay inuu goobtaasi ka dhacay. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo 10 ka mid ahay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu xasuuqay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada maamulkaasi Galmudug ayaa waxa ay sheegteen guulo aad u waaweyn, islamarkaasina waxa ay soo bandhigeen meydadka rag ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Meydadkaasi ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan qaybaha Facebooka ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad.
Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee Calansida Meediya.
Xog xasaasiya: wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo ka qarxay magaalada Beledweyne iyo ciidamo gudaha u galay. Xog xasaasiya: wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo Jenaraal Xuud oo wacad ku maray in uu ka saari doono wasiirada ku shirsan ee Hirshabeelle Beledweyne. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka dagaal xooggan uu ka qarxay magaaladaasi, kaas oo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad daabacsan Jenaraal Abuukar Xuud oo aad u awood badan. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay xaafadda Nuur Xawaad Iyo dhagax jibis kadib markii ay gudaha u galeen maleeshiyaadka uu wato Abuukar Xuud oo kasoo horjeeda Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in iska hor imaad muddo socday uu ka dhacay halkaasi, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka hubaysan ee hogaaminayo Jenaraal Xuud, halka wararka qaar ay sheegayaan in laba qof oo shacab ahi ay ku dhinteen. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa iminka degan, waxaana weli xiisad xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalkani uu salka ku hayo diidmada kooxda Jenaraal Xuud ee ku aadan kulan ay maanta magaaladaasi ku yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qaarkood shalay gaaray magaalada Beledweyne. Jenaraal Xuud iyo maleeshiyaadkiisa oo muddo ku sugnaa duleedka Beledweyne ayaa ka wada halkaasi abaabul ka dhan ah Hirshabeelle, waxayna arrintu ka dartay markii madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu shaaciyey in shirka golaha wasiirada lagu qabanayo Beledweyne, taas oo uu ka biyo diidan yahay Jenaraal Xuud oo gebi ahaanba diidan maamulka Hirshabeelle. Lamana oga xilli kasta waxaa dhici kara, hase ahaatee abaabul dagaal oo xoogan ayaa halkaasi ka socda. Dhinaca kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha la magac baxay Kacdoonka Hiiraan ayaa faahfaahiyey dagaal dhex maray maleeshiyaadkiisa iyo ciidamada dowladda oo saaka ka dhacay Beledweyne. Jenaraal Xuud oo waraysi gaara siiyey Raadiyo Mustaqbalay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan, wuxuuna qiray inay dhankooda uga dhaawacmeen laba askari. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalka ka qarxay Beledweyne uu yimid kadib markii, sida uu sheegay, looga baxay heshiis ay la galeen Hirshabeelle oo ahaa in shirar aysan ku qabsan karin magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay. Dagaalka waxaa dhaliyey Hirshabeelle oo dhowr iyo toban wasiir geysay magaaladaasi si shir ay u qabsadaan. Waxa ay ka baxeen heshiis ay nala galeen oo ahaa in aan kulan ama mas-uuliyiin kale imaan karin, ayuu waraysigaasi ku yidhi Jenaraal Abuukar Xuud. Jenaraalkan oo ka gadooday doorashadii Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa ku goodiyey in haatan wixii ka dambeeya ay xabad ku wajihi doonaan maamulka Hirshabeelle. 7 bil ayaan wanaag iyo nabad raadinaynay, dhinac waliba waa nagala soo galay. Waxa ay u muuqataa in nala qabsaday, in nala qasbayo, balse ma aqbali doono xal aan xabad ahayn, kuma wajahayno Hirshabeelle, ayuu mar kale sii raaciyay hadalkiisa. Xaaladda Beledweyne ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq u dhexeeya labada dhinac oo aad u xoogan. Si kastaba, xiisadani ayaa ku soo aadaysa iyadoo wasiirada Hirshabeelle ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, waxaana laga yaabaa marar kasta in ay halkaasi dagaal ka dhacaan. Dabageed ayaa halkaasi asna waxa uu taagan yahay in wasiirada ay si nabad ahay shirarkooda ku qabsan karaan magaalada Beledweyne. Dhinaca kale, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo guddoomiye dooranaya saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka inay doortaan guddoonkooda si ay shaqadooda u bilaabaan. Qabanqaabada kulamada lagu dooranayo guddoonka guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa ka socda magaalada Muqdisho, iyada oo ay horay isaga dhex doorteen guddoomiye kumeel gaar ahi. Wararka la helaya ayaa sheegaya in loolanka ugu adag ee doorashada in loo geli doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay ku tartami doonaan musharaxiinta ay kala wataan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka ayaa dhowaan tababar ku qaatay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inay dhowaan shaqadooda bilaabaan. Mucaaradka ayaa doonaya in guddoomiyaha doorashada uu ayaga dhankooda ka yimaado. Villa Soomaaliya ayaa ayagana xusulduub ugu jiro inay halkaasi ka helaan guddoomiyaha, haddii kale hanjabaad culus ayay hawada u marinayaan nin guddoomiye mucaarad ahi haddii uu noqdo. Si kastaba ha ahaatee, tartanka iminka ayuu bilowday.
Dhegaystow, ogow haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.